Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhowaada warkii telefishinka qaranka xiliyadan oo kale aanu idiin soo gudbinno. Qodobada warkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo dhambaal tacsiya u diray ehelkii, qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay, Allaha u naxariistee, Brofesor Maxamed Barkhad Miigane oo ku geeriyooday magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, ayaa isaguna ka qayb galay kulan ballaadhan oo uu la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Washington, xarunta waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo uu socdaal shaqo uu ku joogo. Wafdigii golaha wasiirada ee Somaliland oo kormeer shaqo iyaguna ku joogay gobolada bariga ee Somaliland ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashaariic ay xukuumaddu halkaasi ay ka hirgelisay gobolka Sanaag. Intaas waa qodobada warka ugu waaweyn. Iminkana warkii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa dhambaal tacsiya gaadhsiiyey ehelkii, qaraabadii iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland, isagoo ka tacsiyadaynaya geeridii ku timi, Allah u naxariistee, marxuum Maxamed Barkhad Miigane oo ku geeriyooday xarunta gobolka Awdal, magaala madaxda Boorama.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsidan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamed Silaanyo, oo ka soo baxday xafiiska afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu taasi u dirayaa golaha baarlamaanka, golaha guurtida, shacabka Somaliland, guud ahaan golayaasha qaranka ee kala duwan ee Somaliland, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii uu ka baxay, Allaha u naxariistee, marxuum xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane oo ku magac dheeray Xamaal, oo ku geeriyooday magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweynaha Somaliland waxa uu marxuumka ku tilmaamay mas-uul qaran oo muddo dheer ka soo shaqaynayay danta ummadda iyo ta qaranka Somaliland, kana mid ahaa odayaashii ka soo qayb qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka, door muhiimana ku lahaa xeerdejinta dalka. Isagoo marxuumku ka mid ahaa, buu yidhi madaxweynaha Somaliland, xildhibaanadii u horreeyey ee dalku yeesho oo ilaa wakhtigana ka mid ahaa golaha baarlamaanka ee Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu marxuumka Alla uga baryayaa inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, golaha baarlamaanka, golaha guurtida, shacabka Somaliland iyo guud ahaanba golayaasha qaranka Somaliland, qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyay iimaan saadiqa ka siiyo. Geesta kalena, guddoomiyaasha xisbiyada qaranka ee Somaliland ayaa iyaguna tacsi taasi lamida u diray xildhibaankaasi ka tirsanaa golaha baarlamaanka ee Somaliland, kuwaasoo ku sameeyey marxuumku inuu ahaa oday qaran oo si weyn uga soo qayb qaatay nabadayntii iyo dib u dhiskii dalka. Waxaana Ilaahay uga baryay marxuumka inuu naxariistii Jannatul Firdowsa ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxayna uu samariyey iimaan saadiqa ka siiyo. Allaha u naxariistee marxuum xildhibaan Maxamed Barkhad Miigane Xamaal waxa uu macallimiintii rukunada adag u taagay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, kaasoo marxuumku ahaa macallin muddo dheer ku soo jiray qaybaha waxbarashada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa kulan ballaaran waxa uu la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Washington, xarunta waddankaasi Maraykanka, halkaasi oo socdaal shaqo haatan uu ku joogo. Ridwaan Caydiid ayaa warkaa inoo haya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo weheliyo wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, mudane Axmed Nuur Faahiye, Oo socdaal shaqo ku jooga dalka Maraykanka, gaar ahaan caasimadda dalka Maraykanka ee Washington, ayaa kulan ballaadhan oo xog waraysiya la qaatay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Washington DC. Kulankan oo ahaa mid soo dhoweyn iyo xog waraysi iskugu jira oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland wafdiga uu hogaaminaya ay la qaateen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Washington, iyadoo intuu kulankaasi socday ay labada dhinac isweydaarsadeen arrimo la xidhiidha xogta dalka uu marayo oo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu jaaliyaddaa siiyey, halka jaaliyaddaasina ay ka warrameen dadaalka ay ugu jiraan inay doorkooda ciyaaraan qorshaha ay ummadda Somaliland ku doonayso inay hesho ictiraaf caalami ah oo beesha caalamka ay ka hesho. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa faahfaahin dheer ka bixiyey ujeeddada socdaalkiisan uu ku marayo dalka Maraykanka iyo xaaladda guud ee Somaliland ay ku sugan tahay iyo mashaariicyaha horumarneed ee xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinaysa dalka. Waxaana uu ku dheeraaday doorka jaaliyadaha Somaliland ee ku dhaqan beesha caalamku ay kaga jiraan horumarka ballaadhan ee Somaliland ka socda. Waxaanuu la dardaarmay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan magaalada Washington DC cariga dalka Maraykanka, waxaana u jeediyey inay door muuqda ka qaataan horumarka dalka ka socda, islamarkaana ku dadaalaan inay ka soo baxaan waajibaadka ka saaran dalkooda inay horumar gaadhsiiyaan dalka ay ku nool yihiin ee Maraykankana, ay ku dadaalaan sidii Somaliland ay uga dhaadhicin lahaayeen inay tahay dal madax bannaan oo buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay dowlad caalamka ku soo biiraysa. Waxaa kaloo isna madasha hadalle ka soo jeediyey wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Axmed Nuur Faahiye oo ku dheeraaday jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Washington sida diiran ay u soo dhoweeyeen wafdigan uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyn waxaa halkaa hadal ka soo jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka Ambasador Rashiid Gaaruuf oo u mahadnaqay jaaliyadda reer Washington sida diiran ay u qaabileen wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo sida ay ula yeesheen kulan muhiima oo ay kaga xog warrameen sida ay Somaliland u taageerayaan kalana shaqaynayaan adeegyada horumarneed ee xukuumadda Somaliland ku howlan tahay, isagoo iftiimiyey inay guul tahay in jaaliyadda reer Somaliland ku dhaqan magaalada Washington ay noqotay jaaliyaddii koowaad ee kulan ballaadhan la qaata wafdiga Somaliland ka socda ee madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayo. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa kulamo kala duwan la yeelanaya jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalooyin ka mida dalkan Maraykanka intaanu u kici timin waddanka Kanada oo uu socdaal shaqo ugu tegayo.
Wafdigii golaha wasiirada Somaliland oo socdaalka shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland ayaa mashaariic horumarineed dhagax dhigay deegaanada xeebta ee gobolkaasi Sanaag. Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf oo warkaa inoo faahfaahaya waa kan.
Wafdigii wasiirada ah ee hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo ayaamahanba booqasho shaqo ku marayay deegaamo badan oo ka tirsan magaalo xeebeedka gobolka Sanaag ayaa waxa ay dhagax dhigeen mashaariic tiro badan oo xukuumadda Somaliland ay ka fulinayso deegaanada Conqor, Xiis iyo Maydh, iyadoo magaalooyinka Conqor iyo Xiis ay wasiiradu ka dhagax dhigeen qaboojiyayaal iyo barafdhaliyayaal deegaanadaasi laga hirgelin doono, halka degmada Maydhna ay xukuumaddu ka fulinayso mashruuca dhismaha dekadda Maydh iyo qaboojiye iyo barafdhaliyayaal, kaasoo ay ka faa'iidaysan doonaan kalluumaysatada deegaankaasi. Gudoomiyaha gobolka Sanaag oo weheliyo taliyaha qaybta booliiska ayaa waxay wafdiga kaga hortageen magaalada Conqor, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweeyey. Intaa kadibna waxaa wafdiga loo soo gelbiyey dhinaca magaalada Xiis oo ay meel fagaara ah kala hadleen dadweynaha magaalada Xiis.
Waxaan u sheegayaa wasiirka caafimaadka, u sheegayaa Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, magaaladan waa Xiis Xarago, taariikhdeeda waa haysa. Faraxsanaya inaan halkan imi wasiirka.
Insha Allah mashruucan wuxuu noqon doonaa dadkii kalluumaysatadii ku soo celiyey magaalada. Horumarkuna dee wuu soo kala horeeyaaye, dowladdeennu hadda waxay ku tali jirtaa inay meel kasta wax ka qabato.
Mas-uuliyiinta iyo waayeelka degmada Xiis ayaa iyaguna dhinacooda xukuumadda uga mahad celiyey mashaariicda wax ku oolka ah ee deegaankooda laga hirgeliyey, iyadoo wafdigu markii ay soo gaadheen magaalada Maydhna ay sidoo kale dhagax dhigeen dhismaha dekadda Maydh iyo qaboojiye iyo barafdhaliye deegaankaasi laga hirgelin doono. Islamarkaasna waxay wafdigu kala hadleen meel fagaaro ah dadweynaha reer Maydh oo si weyn isugu soo baxay.
Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa sida qiimaha leh ee ay inoo soo xurmeeyeen, dariiqa dheer ay arkeen, dhibtoodana ay dhibtiisana ay arkeen ay u soo mareen, iyaga oo fulinaya amaamuurtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu inoogu soo dhiibayna inoo keenay.
Dekeddaas oo Talyaanigii sameeyey oo looxaantaas ugu dambaysay, cid ka dambaysana waagi gumaystayaasha la sameeyey, kadibna ay samayn, inaynu gaarsiinno halka doonyahaas joogaan oo doonyuhu ku soo xirtaan waa qodob koowaad maanta aynu meesha u maraynay, dhagaxna dhigi doonno.
Maanta warkaannu wadno iyo mashaariicdaan wadno waa kuwo la xidhiira safarkii madaxweynuhu ku maray gobolkan. Madaxweynuhu markuu arkay baahida jirta ee rasmiga ah, sidaa wasiir Caddaani sheegay, waxa uu muhiimadda koowaad siiyey gobollada Sool iyo Sanaag oo aad uga dambeeya gobollada intiisa kale.
Mas-uuliyiinta iyo waayeelka degmada Maydha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa ay ku sifeeyeen haliyay ku suntan horumarka Somaliland, waxaanay ballan qaadeen inay mar labaad codkooda u hibeyn doonaan. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirka kalluumaysiga, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin ka socotay sanduuqa dhaqaalaha ee Somaliland Development Fund. Oo Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Munaasabad ballaaran oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield ee waddankaasi Ingiriiska ayaa waxa ay kaga hadleen doorka jaaliyadda Somaliland ay ka qaadan karaan qorshaha ictiraaf raadinta Somaliland, iyadoo ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland. Warkaasi waxay nahay Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan oo magaalada London jooga.
Waxaa ka qayb galay xafladaasi wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo uu ka mid ahaa wasiirka xidhiidhka golayaasha Cali Xaamuud, gudoomiyaha koowaad ee golaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Farax, wasiir ku-xigeenka kalluunka ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Maxamed Xaaji Aadan, la taliyaha madaxweynaha Somaliland arrimaha hay-adaha caalamiga ah Cabdifataax Siciid, la taliyaha xisbiyada iyo doorashooyinka dalka Somaliland Maxamed Ibraahim, safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska Cali Aadan Cawaale iyo safiirka wareega Mudane Kaysar Cabdilaahi ayaa halkaasi ugu horreyntiiba waxaa khudbad ka jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Ingiriiska Mudane Cali Aadan Cawaale.
Waxaan soo jeedinayaa reer Sheffield inay si midaysan oo midnimo leh oo wadajir leh oo isku duubnaan leh uga shaqeeyaan ulana shaqeeyaan councilkan ina aqoonsaday. Councilkan wayna aqoonsaday, inaynu la shaqaynaana waa waajib qaran oo ina saaran oo ay dalkeennii iyo dadkeenniiba wax taraan, waayo ictiraafkayna siiyeen waa kaa. Waxaynu doonaynaa marka inay jaaliyaddu hal hoggaan oo midaysan oo councilka la shaqeeya samayso oo aynaan dhowr meelood councilka ee ka soo gelin ee aynu hal meel ka gallo.
Aad iyo aad baan runtii ugu mahadinayaa reer Sheffield, waxa weeye ka qayb qaadashada ka qayb qaadateen waddada Ceerigaabo. Waxaan leenahay oo runtii aad iyo aad ula yani idin leenahay, war isku duubnaada oo halka kan qofka wax ka barta ee wax ka noqda waa annana wax nagu biirin karaa. Marka hore halkaad joogtaan fahamkeeda iyo wax ka noqoshadeeda iyo ixtiraamkeeda iyo nidaamkeeda ay ilaalisaan. Marka xigtana idinkoo isku duuban oo isku mida ayaa wax qabsan kartaan, ana wax nala qaban kartaan. Isku duubnaada, saameyn idinku yeelanin siyaasadaha.
Marka waxaanu idinkula talinayna waxa weeye, idinkuna waxay ku qabsan kartaan waa wadajirka iyo wada noolaanshaha. Qofka adigoo aan ra'yigiisa fikradiisa qabin ayaa loo dulqaata inaad dhegeysan karto. Marka idinkuna isu dulqaata fikradihiina, nin walba xisbigu doonaya ha ayido, laakiin wax caamka iyay ku lumin siyaasaddu ina ka lumin.
Taladaa soo jeedisana runtii aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Waa tala meesha ku jirta, waa talo runtii ah in la qaato, naguna jirto, aanu diyaar u ahay inaanu sii dhaqangelino.
Ra'yigii iyo horta taladii aad noo soo jeediseen inaanu qaadano ajiibnay, waanu taa waanu idin sheegaynaa in magaalada aanu ka wada shaqayno oo aanu hawshaa gallo oo sidii aanu unity magaalada uga abuuri lahayn aanu taana hawsheedii qaadano oo asaad noogu soo jeediseen u qaadanana waanu ka howlgeli doonaa insha Allah.
Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada.
Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Cabdikaahin ayaa sheegay in dhowaan la dhammaystiri doono hawsha dib u dhiska garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium. Warkaasi waxaynu hayay Cabdiraxmaan Muuse.
Tan iyo wakhtigii la hirgeliyey dhismaha garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo laga joogo muddo dheer, waa markii ugu horeysay ee fagaaraha kubadda cagta ee Howlwadaag Stadium laysku dayo in roog cagaaran loo sameeyo garoonka gudihiisa, kaasi oo haatan ay socoto hawsha ka horeysa ee dhigidda roogga oo ah nidaaminta iyo simidda inta roogga loogu talagalay. Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska Somaliland oo xukuumadda Somaliland uga wakiila siyaasadda horumarinta ciyaaraha iyo garoomada dalka ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ku mashquulsanayd ee garoonkaasi. Mudane Axmed Cabdi Kaahin, wasiirka wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Dalxiiska Somaliland, oo hawsha garoonkaasi halka ay u maraso aanu wax ka weydiinay mar aanu xafiiskiisa kula kulannay, ayaa sheegay in wakhtiyada soo socda la dhammaystiri doono roogga na la dhigi doono garoonka gudihiisa.
Waxa weeye garoonkii ciiddiisii waa la nabay, hadda waxaa hadhay rushayntiisii iyo kaawadeyntiisii, dabitana roogiiba ayaa wiigga soo socda in la dhigo ayaa laga yaabaa. Dowladda hoose oo iyaduna naga caawisay in ay garoonka halka orodka, inta orodka inay iyaduna ay naga dhigto marmar si dabaysha siigadu aan dee roogii usoo gaadhin.
Hirgelinta arrintan ayaa garoonka wax weyn ka bedeli doonta marka la dhammaystiro, soona jiidan doonta dareenka bulshada reer Somaliland, taasi oo xusuusta waxqabadka taariikhda u geli doonta xukuumadda hogaaminta talada waddanka haysa, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyena qeybaha kala duwan ee magaalada Hargeysa laga dareemayay muwaadiniin hirgeliyey garoomo casri ah oo habeenkii iyo maalintii lagu dheelo ciyaarta kubadda cagta.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ay wehelinayaan saraakiil ka tirsan wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa kormeer shaqo ay ku tegeen xarumaha uu ka socdo tallaalka cudurka dabaysha oo dhowaan wasaaraddu ay bilowday. Khadar Quule oo warkaa inoo faahfaahiyaan ku wareejiyo.
Ugu horreyn kormeerkani ayaa waxay ka bilaabeen xanaanada Xawaadle ee degmada 26-ka Juun, waxaana wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ku weeliyay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo ugu horreeyey suduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex. Kormeerkan ayaa ujeedadiisu ahayd habka iyo hanaanka uu socdo tallaalka cudurka booliyadu, waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda WHO ee u qaabilsan wadamada Somaliland iyo Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Xasan Daahir Dembiil, waxaana ku dheeraaday habka uu socdo tallaalku iyo sida loo baahan yahay in ay hooyooyinku u geeyaan xanaanooyinka ubadkooga.
Waanu wadnaa tallaalkii booliyada oo maalintiisii saddexaad labaada. Waxaana soo booqanay annagoo la soconnaa ninkii wakiilka ka ahaa WHO oo ila socda inaanu eegno sida uu tallaalku u socdo socdo meelaha qaarkood. Waxaana dooranay xaafadda Xawaadle oo maarata caasimadda Hargeysa ah inay noqoto meesha aanu soo booqanay aan aragno, annagoo weliba booqanayna ama eegayna dadka socda ee guri guri u eegaya ama maarata dadka guryaha garaacaya sida ay wax u shaqaynayaan, innagoo dabagalayna.
Madaxa hay-adda WHO ee Somaliland Yagtar Quran Bubal ayaa dhinaciisa sheegay in wada shaqayn ballaaran ka dhexayso wasaaradda caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qaar ka mid a hooyooyinka xaruntan caafimaadda ee ku sugan ayaa aad ugu mahadnaqay adeegyada caafimaad ee ka helaan xaruntani Xawaadle, sidoo kalena u mahadnaqay wasaaradda caafimaadka Somaliland.
Caruurta waana loo talaalaa booliyada, guriga dhexdiisana loogu keenay shalay. Iminka tallaalkii baanu siinaynaa, si fiican bay hawsha iyo shaqada noogu socotaa.
Waxaan iibi raashin, tallaal, wax kasta. Tallaalka way dhammaysateen.
Markii misaa timaado?
Waa markii dee lix ciyaala ku dhalay, tijaar baan la ahay, intaasoo dhan waan joogaa.
Waxyaabaha lagugu qabtay xanaanada maxaa ka mid ah?
Waxyaalo badan, xitaa waan ku umulay, waxyaalo badan baa laygu qabtay.
Gebagabadii kormeerkani ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xiluu si habsamila uga socdo maalintiisii labaad tallaalka cudurka booliyadu.
Agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xuseen Axmed Xaashi ayaa maanta tababar u furay koox ka mid a daryeelayaasha caafimaadka ee gobolka Awdal. Xafladda furitaanka tababarkan oo lagu qabtay kuliyadda caafimaadka ee jaamacadda Camuud ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Awdal, maayir ku-xigeenka Boorama, hormoodka qaybta caafimaadka ee jaamacadda Camuud iyo mas-uuliyiin kale oo kala duwan.
Ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay isduwaha caafimaadka ee gobolka, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, isagoo sheegay in tababarkan u furmay daryeelayaasha caafimaadku uu wax weyn ka tari doono adeegyada caafimaadka ee gobolka Awdal. Sidoo kale Doctor Siciid Axmed Walhad oo ah hormoodka kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Camuud oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay qorshahani. Madaxa hay-adda TET, Master Wario, iyo mas-uuliyiin ka socday hay-adda Save the Children oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay si wada jira u ballan qaadeen inay wasaaradda caafimaadka ka gacan siin doonaan sidii uu u meel mari lahaa tababarkan oo socon doona muddo 34 toddobaad ah. Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka magaalada Boorama, Maxamed Maxamuud Faarax, iyo sidoo kale qaar ka mid a macalimiinta bixin doona tababarkan. Gebagabadii, madaxa shaqaalaha ee wasaaradda caafimaadka, Xuseen Axmed Xaashi, ayaa hadallo kooban ka jeediyey furitaankii tababarkan.
EPHS-ka waxa weeyaan package-ka waxaa la doonaya inay laba community health worker joogaan every primary health care. Dee waxaan haysano oo waxa weeyaan u baahan inay si fiican dee u maamulno. 20-kan qof waxaan ka dhignay in mid walba laga soo qaado mid, si ugu yaraan mid walba uu helo dee qof ka shaqeeya. Insha Allah labadana waan iska heli doonaa iyo wixii ka badanba haddii Ilaahay yidhaahdo. Hadalkii intiisii badnayd waa la wada yidhi oo waxa weeyaan waa dee khatimaadii unbaa lagu soo gebagabeeyey. Doorashada qofka la dooranayo waxa weeyaan Aamina dhamaysay. Qof jeclaysi haddii waxa weeyaan shaqooyinka kale la isku doortaa, waan malaynaya caafimaadka qof aad jeceshay haddaad doorato ku daweyn waaye isagii aan u qalminba marka hore baad ku keento, adiga aad u baahato ku daweyn waaye, adigii jeclaay la doonteen waxa weeyaan adiga u dhimanaya. Marka waxaan u malaynayaa halkaasi qof jeclaysi inoogama banaana. Bulshada iyo dadka loo tegi doono waxaan u sheegaya, qofka ku daweyn doono un jeclow, ku daweyn karaya ee kusoo baran karaya inuu ku daweeyo ama waxa weeyaan uu ehelkaagii iyo aqrabkaagii daweeyo. Dadka loo tegi doono iyo odayaasha loogu tegi doono deegaanadan usii faraynaa inay qofka ugu fiican ee ay ku aaminayaan caafimaadka dadkay mas-uulka ka yihiin inay soo dooraan. Iminkana insha Allah waan tegaynaa deegaanka, dad baa tegi doona, waa la soo xuli doonaa dad u qalma inay mas-uuliyadda qaadaan markay timaado da ahaan iyo aqoon ahaan iyo waayo-aragnimo ahaan iyo mas-uuliyad ahaanba dad u qalma ayaa lasoo saari doonaa. Inay lab iyo dhadigka yihiin la eegi maayo, waxa weeyaan qof u qalma unbaa la eegaya. Kuwii hore sideed baa dumar ahaa, hadday u qalmaan kuwana 18 baa dumar noqon karta, no problem, wax mushkiladii kama jirto. Ciddii mas-uuliyadda qaadi karta unbaa loo dhiibaya, hanan karta unbaa loo dhiibaya.
Xisbiga Kulmiye oo ah xisbiga talada dalka ayaa laantiisa dalkaasi Sweden ayaa waxa ay qabsadeen shirweynahoodii, waxaana ku soo biiray, sida wariya iyagu noo soo diray, taageerayaal xisbigaasi taabacsan.
Waxaa magaalada Jönköping ee wadanka Sweden lagu qabtay shirweyne ballaaran oo ay soo abaabuleen xusbi qarameedka Kulmiye. Sidoo kale xaflad ballaaran oo soo dhoweyn ah oo loo sameeyey xubno culculus oo kusoo biiray xusbiga Kulmiye. Shirweynahan ka dhacay magaalada Jönköping ee wadanka Sweden ayaa ugu horeyntii waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyay gudoomiyaha xusbiga Kulmiye laanta Sweden, Mudane Fu'aad Kaamil, sidoo kale mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xusbiga Kulmiye laanta Sweden. Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey xubno culculus oo kusoo biiray xusbiga Kulmiye, waxaana kamid ahaa dadka kusoo biiray xusbiga Kulmiye wasiirkii hore ee gaashaandhigga dalka Jamhuuriyadda Somaliland xukuumadii Udub, Cabdilaahi Cali Ibraahim, sidoo kale Suldaan Cabdi Caaqil Yare iyo Cabdiraxmaan Cali Alxamdu, sidoo kale Axmed Cawil Jaamac Caare, oo dhammaantood ah siyaasiyiin waaweyn, sidoo kale dad si weyn looga ixtiraamo guud ahaan dalalka Skandinaviyanka, gaar ahaan dalka Sweden. Shirweynahan ka dhacay magaalada Jönköping ee wadanka Sweden ayaa ugu horeyntii waxaa halkaa ereya mahadnaq iyo soo dhoweyn ah ka jeediyay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xusbiga Kulmiye laanta Sweden.
Waxaan aada u soo dhaweynayaa wasiirka maanta martida halka inooga, wasiirkii hore, saaxiibkay Cabdilaahi Cali. Aad baan saaxiibownaha runtii. Waqtiguu ku jiray xukuumadda, sidii la tilmaamay, geesigu ahaa runtii, ka soo baxay xilkii dowladdaas markaa u magacowday. Wuxuu ahaa mujaahid meel kasta oo anaa ka markhaati kacay.
Shirkan maanta aan isugu nimi dhowr qodob buu ka kooban yahay. Waxaa jirtay 28-kii December in la doortay guddi cusub oo uu guddoomiye u yahay Fu'aad Kaamil Ciise. Shirkan maantu wuxuu daba socdaa oo dhammaystiru yahay shirkii ka dhacay Stockholm xilligaas. Waxaa kaloo ka mid ah, siduu afhayeenku sheegay, Xubno culculus oo hogaaminayo wasiirkii hore ee gaashaandhigga ee xukuumaddii Daahir Riyaale, Mudane Cabdilaahi Cali Ibraahim.
Waxaan hubaa xaqiiqa haddii dhammaanteen midba mar soo kaco oo is yidhaahdo wax uu Kulmiya qabtay sheeg, inaanay giddiga caawa inaga dhammaanayn. Faana igama waa wax la taaban karo. Waxaan se rabaa laakiin inaan hal iyo laba ka soo qabto. Kulmiye wuxuu kor u qaaday noloshii aasaasiga ahayd. Waxaad ogtihiin inta dhul lagu oomanaa ee ceelo laga qoday. Waxaad ogtihiin in hooyadii lixda carruura dhashay ee miskiinta ahayd, danyarta ahayd, ee bannaankaa tamaandhada ku iibinaysay, lixdii carruura dhashay uma heli jirin inay iskuul wada geyso. Laakiin nimanka dhargey ee yidhaha tacliintii hoos bay u dhacday ee carruurtooda basasku ay qaadi jireen ee waxaa maanta ku dooda, iyagu dee way geysan karayeen. Hooyadaas ilmaha waxay u diraysay dee baarashkaa loo dhiibay inuu suuqu gelayay, dabeete berri xaashka sigaar u qaadanayay, halkaa ayuu mustaqbalka ka dhimanayay. Xukuumadda Kulmiye ee uu galwadeenka ka yahay Mujaahid Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu hirgeliyey inay lixdiiba iskuulka galaan. Taasina waa mustaqbalkii oo kor loo soo qaaday.
Xafladan oo ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa waxaa halkaa ka hadlay wasiirkii hore ee gaashaandhigga Somaliland, Mudane Cabdilaahi Cali Ibraahim, oo ku tilmaamay inuu si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye.
Doonayaa inaan caddeeyo maanta inaan ku soo dhowaaday oo ku soo biiray xisbiga Kulmiye, lana berber taagnahay talo iyo taageero wixii aan kari karo. Xaqiiqdii, sidii uu sheegay Ibraahim, ninna waa nin kugu maqan kaana maqan, ninna waa nin xoogaa waqtigu idin yare kala fogeeye ama, laakiin sidan maanta oo kale isumaan soo caddayn.
Mudane Cabdiraxmaan Cali Alxamdu ayaa isaguna halkaa kaga dhawaaqay inuu si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye.
Kulmiye anigu in badan baan sihaa wax u dheedheelayo, cid waan eegayo, Kulmiye waan eegayo, haddii alaba kuleeyahay Wadan waan eegayo. Waxaa kugu filan 360 kilomitr in imanka leyley waa dhammaanaysaa. Waa dhiirashadii ugu weynid wey.
Suldaan Cabdi Caaqil Yare ayaa isaguna sheegay inuu si rasmiya ugu soo biiray xisbiga Kulmiye.
Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, ha la bilaabo hawshaas sida ugu dhaqsaa badan. Guddoomiyihiina wuu inala soo hadlayaa. Waxaan leenahay guddoomiyuhuna xidhiidh badan wuu inuu la sameeyaa dadka dibadda, xidhiidh badanna waynanu sameynaa, bedelaa wixii hore. Waynu hawshii sidii bilownaa u balaangelaynaa 50-kaa sanadood nimayow Kulmiye inuu waddankaa xukumo. Aad iyo aad baan idinku faraxsanahay, aad baan ii soo dhaweynaya rag iyo dumarba.
Shirweynahan ka dhacay magaalada Jönköping ee wadanka Sweden ayaa saameyn weyn ku yeelan doona dhaqdhaqaaqa xisbiyada qaranka Somaliland ee ka dhisan dalalka Skandinavianka. Dalmar iyo Weriye Guuleed, Telefishinka Qaranka, Jönköping, Sweden.
Daawadayaal, warkaasi halkaad kala socotaan waa telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta jaamacadda Golis ayaa abaalmarin waxay guddoonsiiyeen aqoon-yahanka Dr Martin Owen oo u dhashay waddankaasi Ingiriiska, oo ah khabiir ku xeel dheer aqoonta luqadaha, gaar ahaana afka Soomaaliga, kadib markii uu khudbad aqooneed halkaasi uga jeediyey bahda jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Muuse mar kale warkaas aynoo faahfaahiyo.
Dr Martin oo u dhashay waddanka Ingiriiska kuna xeel dheer luuqadda afka Soomaaliga iyo luuqadaha kale adduunka ayaa hadalla ku saabsan miisaanka maansada Soomaalida u jeediyey ardayda jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa, kaasi oo sharax dheer ka siiyey luuqadda Soomaaliga naxwaheeda si ay ardaydu u noqdaan kuwo afka Soomaaliga qoraalkiisa iyo ku hadalkiisa aqoon durugsan u leh.
Waayahay, horta waan u mahadnaqayaa madaxda iyo maamulka jaamacadda Golis oo Hargeysa ku yaal oo i casuumeen oo iigu yeedheen in aan wax idiin jeediyo ku saabsan afka Soomaaliga iyo suugaanta iyo baaritaankaan sameeyo, yani cilmi baarista aan sameeyo. Marka Anigu waxaan ka hadli doonaa wax gaara. Waxa weeye waa waxa af Soomaaliga loo yaqaano miisaanka maansada. Ma ka maqasheen taas? Ya ise waxaan ogaanaynaa inta badan waa halkan wax laga bartaa ma suugaan isbarna, waxa laga bartaa ama medicine ama civil engineering baa lagu yiri iyo saas waa inta waa sciences oo kale, ma garatay? Suugaanta waa af gaar ah, ma garatay?
Dr Martin oo ardayda kula dardaarmay in ay afkooda hooyo ku sameeyaan cilmi baadhis, su'aalana halkaasi ay ku weydiiyeen ardaydu, ayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Golis halkaasi waxay ku guddoonsiiyeen hadyado ay ka mid yihiin agabka dhaqanka aynu u leenahay, buugaag iyo dukumenti ka hadlaya jaamacadda Golis.
Gudoomiyaha gobolka Saraar ayaa kormeer shaqo waxa uu ku tegay deegaano gobolkaasi ka tirsan oo xukuumadda Somaliland ay ka wado mashaariic dhinaca horumarinta ah. Jaamac Bawd Cadde ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Maamulka gobolka Saraar oo horkacayo gudoomiyaha gobolka Mudane Cali Maxamed Faarax iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Saraar Gaashaanle Axmed Daahir ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo maamulka degmada Oog ay kusoo bandhigayeen waxqabadkii u qabsoomay muddadii 2da sano ahayd ee ay hayeen xilka maamulka degmadaasi Oog. Munaasabadan oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee degmadaasi, islamarkaasina ay goobjoog ka ahaayeen cuqaasha, waxgaradka, culimaudiinta iyo guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmadaasi Oog, ayaa waxaa ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Oog Xasan Siciid Saad Xasan Bariise, waxaana uu si qoto dheer u faahfaahiyey waxqabadkii lixaadka lahaa ee u qabsoomay muddadii 2da sano ahayd ee xilka ka hayeen degmadaasi Oog.
Arrimo nabadgelyo wax yimaada mooyaane maamul kale oo halkan soo gaadhay ma aanu jirin. Dhibaatooyin fara badan oo dee dadka iminka ka xafaaroobeen oo sida dhaqaale ururinta cashuuraha. Marka waxaa waqti lagu qaatay bal marka hor ugu horeysa in aanu ogaankii dawliga ahaa iyo dukumentiyadii dowladda inaanu soo samayno. Degmada intaan la egay waxay ahayd health post bay leedahay. Haddii aan nahay maamulka yagan iyo deegaanka, odayaasha deegaanka, waxaan ku tashanay in aanu MCH kan inaanu annaga furanno, annagoo la kaashanayno wasaaradda caafimaadka. Way naga dhantay annaga. Haddana waxaa la sugayaa 26-ka bisha in la furo. Qaybtii ugu ballaarnayd ee lagu shaqeynayay iminka waanu dayactirnay, qaybta kalena phase-ka labaad ayay noogu taallay.
Sidoo kale iyaguna cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Oog ayaa si ballaaran ugu mahadnaqay maamulka degmada Oog ee uu hogaamiyo maayirka degmadaasi Xasan Siciid Seed Xasan Bariise, oo ay tilmaameen tan iyo intii xilkaasi uu hayey inuu waxqabad ballaaran oo la taaban karo uu ka muujiyey degmadaasi Oog.
Runtii qofka marka uu meel fuule xil loo dhiibo, dadka oo dhan way iska dadku waa maagaan, laakiin qofku muxuu qabtay baa war degmadeena miyaanay sii gaadsiin soo waxqabad deegaankeedii ka soo baxay oo dowladda dhexe og tahay maaha ayaa ah dowladda waxqabadka, maamulkana waa maamulka waxqabadka degmada.
Baa laga warramay, odayaasha iga horreeye ka warrameen ayaa saxeexa oo aanu dhammaan uga markhaati furannaa intay meeshaa joogeen inay waxqabad muujiyeen. Wax nooga horreeyey oo waxqabadina haba yaraatee aanay jirin.
Barasaabka gobolka Saraar Cali Maxamed Faarax iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Saraar ayaa iyaguna maamulka degmada Oog uga mahadnaqay waxqabadkan ay ka markhaatiga kaceen odayaasha iyo waxqaradka degmada Oog, uga sidoo kalena ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmadaasi inay ka qayb qaataan horumarka iyo adkeynta nabadgelyada.
Xasanna waan ku ammaanaya sida uu u soo bandhigay barnaamijkiis iyo waxqabad. U arkaa inuu karti kaga soo baxay iyo calooladay iyo sabir inuu kaga soo baxay baan u arkaa. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaana kugu gubaabinaya oo kugu taageeraya inaad sii wado dalkaaga waxaad u qaban lahayd iyo taariikhda wanaagsaneed inaad sii wado, calooladayda ku sii wado, annaguna soo taaganahay.
Jaamac Boodacade, TV-ga Qaranka Somaliland, Caynaba.
Maamulka gobolka Saaxil ayaa waxay ka qayb galeen xaflad lagu magacaabay guddi ay yeelanayaan ganacsatada magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo ay weheliyaan xubno ka tirsan maxda hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala xarunta gobolka Saaxil ee Berbera, salaadiin, cuqaal, waxgarad, aqoon-yahano iyo dad kale oo marsharaf ah ayaa maanta ka qayb galay xaflad loo sameeyey ilaa iyo 7 xubnood oo guddiga oo ay magacaabatay ganacsatada dhexe ee gobolka Saaxil. Ugu horreyna hadalkaasi uu kasoo jeediyey gudoomiyaha guddida cusub ee la magacaabay Jamaal Siciid Maxamed ayaa waxa uu ka warramay guddida iyo ujeedada loo magacaabay oo uu sheegay inay tahay sidii loo horumari lahaa ganacsiga guud ahaan iyo weliba sidii loogu samayn lahaa nidaam iyo istijaah la raaco oo ka turjumaya Waayaha iyo duruufaha ku xeeran ganacsatada iyo sidii loo wajihi lahaa.
Danaha iyaga ganacsi si aanu kor ugu qaadno, uga dadabgelino, uga tayayno ayaan halkan macnaha guddigeedu ku salaysan tahay. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaanay wax macnaha siyaasada ama ciijiyada ama aanay ku salaysnayn oo ay tahay dantayada ganacsi.
Sidoo kale halkaasi iyaguna hadalla waxaa ka soo jeeday mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera oo iyaguna si weyn usoo dhaweeyey xubnaha cusub ee la magacaabo, islamarkaasina sheegay in loo baahan yahay inay ka qayb qaataan horumarka bulshada.
Waa idinkula shaqaynaynaa, soo dhawaadaan leenahay. Kuwa kale ee dhiman ee hoose, kuwa sare aamiyoobaan ma odhanayo, urur ha samaystaan kuwa waaweyne, laakiin kuwa hoosena si dhaqaalahoogu kor ugu soo kaco, iyagana waxaan leeyahay on ku boorinayaa inay urur samaystaan sidan oo kalea hoosba ka timaado dhexdii waan haynaa.
Inaanu wax la qabanno, inaanu damaanad qaadno, iyaga damaanad qaadano ay degmadu damiinato si ay ganacsiga horumar uga gaadhaan, oo aan bangiyada ku xidhno oo bangiga damaanad u dhigno, naananaga ka mas-uula si wuxuu doonayo, oo aanu Dahabshiil naano annagaa ka mas-uula, Dahabshiil oo sii naano.
Hadalla iyaguna halkaasi waxaa ka soo jeeday madax xubno ka socday madaxda hay'adaha laamaha dowladda ee gobolka Saaxil oo iyaguna sidoo kale si weyn u soo dhoweeyey, islamarkaasina sheegay ganacsatadaasi iyo muhiimadda ay leeyihiin.
Ardayda bartay dhaqaalaha iyo ganacsiga qaabkiisana inay wax kaga soo daraan.
Waxaa ku bushaaraysataan inuu yahay shaqo Nebi Maxamed jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Diinta Nebi Maxamed ganacsi baa laga kaalmeeyey. Khadiijo ayaa diintu inay socoto sababtay.
Waxaa iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey dad isugu jira salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo aqoon-yahano oo dhammaantoodba si weyn hambali iyo bogaadin usoo jeediyey xubnaha cusub ee guddida ee la magacaabay ee ganacsatada. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland.
Dhinaca kalena tartan ciyaareed oo kubadda cagta ah lagu qabtay magaalada Berbera.
Maamulka degmada Haamaha Shidaalka, mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo dhalinta iyo weliba xidhiirka Olombikada Somaliland ayaa maanta koob u furay qaar ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Saaxil. Waxaana koobkaasi lagu xusaayey Mustafa Sonaani bisad alla naxariistii jannaha ka waraabiyo oo toddobaadadii aanu soo dhaafnay ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa, kana mid ahaa ciyaartooyadii kubadda laliska ee magaalada Berbera. Koobkan oo uu soo qabanqaabiyey Xasan Waraaba Cadde, guddoomiyaha Olombikada Somaliland, ayaa lagu qabtay garoonka kubadda cagta ee magaalada Berbera. Hadallo kala duwan oo halkaasi ay ka soo jeediyeen ayaa waxa ay alla naxariistii janno ay u weydiiyeen Mustafa Sonaani bisadoo ka mid ahaa ciyaartoyda gobolka Saaxiil ee kubadda laliska. Ay muhiim u tahay in la xuso nin kasta oo ka mid ah ciyaartoyda.
Anigoo la socday gobolka dhaqdhaqaaqiisa ciyaaraha oo aad mooddo inuu gobollada xataa caasimadda ka horreeya run ahaan dhinaca dhaqdhaqaaqa ciyaaraha, hadday noqon lahayd kubadda kolayga iyo kubadda cagtaba. Waana ku faraxsanay maanta inaan ka soo qayb gala ciyaartan ay ku wada ciyaarayaan lagu xuseeya marxuum Mustafe.
Koobka quruxda badan ee uu ugu talagalay marxuumka Mustafa Sonaani oo ka ahaa nin isboortiga weyn.
Isagoo lagu xusayo nin qaali ahaa, Mustafa Axmed Yaasiin, waa Mustafa Sonaani, janna firdowsa Allaha geeya baanu leenahay.
Galabta ay ku dhex marayso kooxda BOT iyo dowladda hoose degmada Berbera. Waxaan halkan u sheegayaa, sidaan horeba uga yidhi wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, waxaa naga go'an, anigoo ku hadlaya afka maamulka degmada, in wasaaradda dhalinyarada iyo isboortigu ay si fiican uga hana qaaday ugana hana qaado gobolka Saaxil guud ahaan, gaar ahaan degmada Berbera.
Runtii ciyaartan waxaa ciyaaraya maanta kooxda BOT oo u ciyaarta Berbera Oil Terminal iyo kooxda u ciyaaraysa dowladda hoose. Arrinkuna waa dhiirigelin dhallinyarta ah iyo tashjiicin inay arkaan siday u danaynayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland sboortiska iyo dhallinyarta.
Labada kooxood ee iyagu ciyaaraya koobka lagu xusaayey marxuumkaasi Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye ee ka dhacday magaalada Berbera ayaa halkaasi waxa ay guusha ku raacday kooxda Haamaha Shidaalka ee magaalada Berbera oo iyadu ku guulaysatay 2 gool, halka ay dowladda hoosena ay hal gool ka keentay. Ciyaarta ayaa ku dhammaatay 2-1 ay guusha ku raacday kooxda Haamaha Shidaalka ee magaalada Berbera. Munaasabad casho sharaf ah ayaa lagu maamuusay labada kooxood ee koobkaasi ku tartamayay lagu qabtay Hotel Barwaaqe ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiin kala duwan ayaa ka soo qayb gashay munaasabadaasi, iyagoo halkaasi hadallo dhiirigelin ooga soo jeediyey labadaasi kooxood ee koobkaasi u dhex maray. Kabtanada iyo weliba macallimiintii kooxahaasi kala watay ayaa halkaasi isu haneeyey koobkaasi. Mas-uuliyiinta ayaa halkaasi iyaguna hadallo dhiirigelin ooga soo jeediyey dhallinyaradaasi, sidoo kalena halkaasi koobkii ku guddoonsiiyey kooxdii ku guulaysatay ee Haamaha Shidaalka ee Berbera.
Xokayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali ayaa si sharaf loogu wareejiyey haamaha kaydka shidaalka ee Berbera kooxaha ugu cadcad heerka koowaad ee gobolka Saaxil, iyadoo maalmahan ugu dambaysana garoomada kala duwan ee magaalada Berbera ay ka muuqdeen dardargelin dhinaca ciyaaraha iyo weliba kor u qaadista ciyaartoyda kala duwan ee heerka koowaad, ka labaad iyo weliba ka saddexaad. Uu wasiirka ciyaaraha iyo dhallinyaradu uu ku abufuray kooxaha heerka labaad oo hadda uga socdo magaalada Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Xarunta gobolkaasi Awdal ee magaalada Booramana waxaa lagu calaama saaray suldaan cusub oo ka mid noqon doona madax dhaqameedyada dalka Somaliland.
Waxaa maanta hoteelka Maana Gasowse magaaladani Boorama lagu qabtay shaacinta suldaan cusub oo hogaamin doona qaar ka mida beelaha gobolka Awdal, Suldaan Cali Cabdi Magan. Waxaana ku dhawaaqida munaasabadaasi kasoo qayb galay muuqaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana iyaguna munaasabadani ka qayb qaadanaya, islamar ahaantaasina goobjoog ka ahaa kooxda baambayda ee gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay cuqaashii kala duwaneed, haweenkii iyo dhalinyartii munaasabadaasi kasoo qayb galay, iyagoo guud ahaanba si diiran u soo dhaweeyay suldaankan cusub ee ka mid noqonaya salaadiinta gobolka Awdal.
Waxaa sharaf weynii ah, karaamay ah ina soo joogsado nolosha lagu shaacinayo ama lagu magacaabayo suldaanka guud ee beelaha, Suldaan Cali Cabdi Magan Roble.
Cali Cabdi Magan isku meel baa ka soo jeednaa. Waxa uu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Bulaxaa.
Waxa weeyaan walaalayaal, suldaanka xilka ballaaran ee u dhiibnay ee u soo xulnay waanu ku ducaynaynaa inuu Ilaahay ku barbar galo.
Munaasabadani oo ahay mid jawi heer sare uu ka muuqda, islamar ahaantaasina si wanaagsan loo soo agaasimay, waxaa isaguna ka mid ahaa salaadiintii madashani ka hadashay Suldaan Cabdi Muuse Geele.
Suldaan Cali Cabdi Magan ha noolaado.
Waxaa ugu dambayntii soo gunaaniday, islamar ahaantaasina kasoo jeediyey hadal dhinacyo badan taabanaya, una mahad celiyey guud ahaanba bahdii ka qayb qaadatay qabsoomidda munaasabadani iyo cid kasta oo taageertay munaasabadan lagu shaacinaya suldaanka cusub ee kusoo biiray saxada salaadiinta gobolka Awdal, Suldaan Cali Cabdi Magan.
Baashii hawshan soo qaban qaadisay inaynu weydiisanayaa in mas-uuliyaddu, walaalayaal, way culus tahay in la wada shaqeeyo. Qof ku dhahaasi waxba ma qaban karo. Anigana waxay u ducaysiin inuu Ilaahay mas-uuliyadda igu asturo ina dhigareeyo.
Si kastaba haatee, munaasabadani lagu shaacinayay Suldaan Cali Cabdi Magan oo ka mid noqon doona salaadiinta gobolka Awdal ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi heer sare, nabadgelya ku dheehan tahay. Waa Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Daawadayaal, wararka kale ee wariyaasheeda gobolada jooga ay noo soo direenna waxaa ka mid ah:
Barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Gabiley Mahad Shaqale ayaa si wada jira maanta u sheegay in guud ahaanba ay soo afjareen halka la dhigayo goobta kaydka biyaha degmada Togwajaale oo khilaafani muddadii ugu dambeysay bay ka jiray, taasi oo ay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley ugu baaqeen cid kasta oo ka hor timaada adeega arrimaha bulshada inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan. Gudoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise iyo taliyaha qeybta gobolka Gabiley Mahad Shaqale oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Uma joogno goobta, waxaan u joognaa goobtan maanta waxaa weeye in labadii dhinacba ay ogolaadeen in la bixiyo dhulkii danta guud baan u joognaa oo ahaa 40 times 40gii ceelka ahaa. Intaasaan maanta halkan u joognaa. Waxaan uga mahad celinayaa labada dhinacba sida wanaagsan ay diyaarka ugu yihiin danta guud, ee diyaarka ugu yihiin in ummadooda wax ku celiyaan, ee diyaarta ugu yihiin sida ay maaragtay noogu dheganuglaadeen, ee maaragtay inoola shaqeeyeen. Wixiina kala gaadhay dhinacyada ama ciddaanu xidhnayna waxaanu leenahay sacfino oo dan guud maynu isku qabsannay, waxaanu isku xidhnay iyo waxaanu isku maagnay dan guud un bay ahayd.
Laakiin danta guud, inta danta guud loo cabiray, cidna laga bari maayo, cidina ma bixinayso. Labadiina dhacba imika halkan waxaa ka tidhahdeen waanu bixinay. Waxba bixintiina kama jiraane, dan guud weeyi. Ninowna kama hadli kartid, ninowna kuma noqon kartid. Cidda ka hadashana tallaabo adag baa laga.
Geesta kalena dadka dhulkaasi iska lahaa islamarkaasina la dhigaya kaydka biyaha ayaa iyaguna geesta kale soo dhoweeyey goobtani la dhigayo kaydka biyaha degmada Togwajaale.
Muhiimadda keliya annagu meesha aan u nimid waxa weeye Dhul inaanu kala saarnay, inaanu kaxle ulmaanaan imanin, maadaama magaaladu ay biyo u baahan tahay, ummaddaasina ay biyo u baahan tahay. Waxaanu u nimid inaanu biyaha ceelka laga dhigayo taangiga inaanu baraxno. Wixii kale la isku haysta sida loo kala baxaya waa gaar wey. Laga bilaabo maanta annagu haddaanu ka soo jeedno ee muxuu aan wakiil ka nahay Ilmacali Cabbaase, halkaa taangiga laga taagayo danta guud waanu siinay dawladda.
Waxa weeyaan horta danta guud waa dan guud, waxa weeyaan dantaa guud yani waa ceelkii maanta halkaasi annagu horaanu u bixinay, kii oon lanagu haysan daanu nahay dhinaca Cismaan Cabdi. Waxa weeyaan kii lanagu haysan baan bixinay, iminkana waanu ogolahay tii oon lanagu haysanna horaanu u bixinay. Badbaalkaa waxaan dan guud ka bixin sidii aanu u bixinay baan iminka noogu soo noqonay.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Maxkamadda gobol degmo gobolka Gabiley ayaa si rasmi ah u soo bandhigtay 180 litir oo khamriya oo lagu qabtay dad rayda. Garsooraha maxkamadda gobolka Gabiley Cabdikariin, xerlaaliyaha guud ee gobolkaasi Gabiley Yuusuf Fiixi Maxamed, qaybta booliiska gobolka Gabiley Mahad Gaashaanle, barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Mustafa Shiine iyo sidoo kale maayar ku-xigeenka magaaladaasi Cabdi Yuusuf Goole oo si wada jira halkaasi uga hadlay ayaa ka xog waramay in guud ahaanba ciidamada booliiska iyo maxkamadaha gobolkaasi ay dadaal badan u galeen sidii ay usoo qaqaban lahaayeen dadka ka ganacsada daraagiska loo yaqaano khamriga. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadaladoodii ka mid ahaa.
Ciidankii soo qabtay aad bay ugu mahadsan yihiin hawsha ay qabteen, waajibkoogii qaranna way guteen. Annagu haddaan maxkamadaan hanay, tallaabo kasta oo ku waajibtay dadka falka noocaas lagu soo qabto waxaanay kuwa gudanaya kuna diyaarka ah.
Hadhiyo habeen u soo jeeda sidii ay u qaban lahaayeen dembiyada kala duwan oo ugu horreeya mukhaadaraadka. Ciidanka bileyska aad baan ugu mahadnaqayaa ee gobolka oo ugu horreeya taliyaha qaybta iyo ciidankii ku soo guulaystay saldhigga Allay Baday oo heegan adag ka galay sidii khamriga kusoo qaban lahaayeen. Eedaysanayaashii, labadii eedaysanee khamriga lagu soo qabtay iyo gaadhigoodii waxaa lagu xukumay sida uu dhigayo qodobka afraad xeer lambar 21 xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka 2002.
Waxaan u sheegayaa dadka ka ganacsada waxyaabahan umulkhabaa'iska ah in waddooyinkii aad mari jirteen dhammaantood oo ay bilayska Soomaali, bilayska gobolku ay diyaar ku yihiin, iyagoo gacanna ka helaya dadweynaha ama deegaanada runtii ay waddooyinkaasi maraan.
Khamrigaasi waxaa kusoo guulaystay ciidanka biliiska gobolka Gabiley, saldhigga Allay Baday. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin taliyaha saldhigga iyo ciidankiisaba howlgalkaa qiimaha leh ee aad qabateen. Ciidanka kalena waxaan ku boorinayaa iyaguna inay sidaas si leeg ay u dadaalaan, ay kuma soo qabtaan muqaadaraadka dalka soo.
Maanta booliskii inay ku filaadeen nabadgelyada gobolka. Haddii ay beri cabasho jiri jirtay, maanta cabasho ma jirto. Runtii taliyayaal firfircoon oo taliyaha qaybta iyo taliyayaal saldhigga firfircoon kuwii noo soo bedelay waan uga mahad celinaynaa. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa hay'adaha garsoorka, xilaalinta iyo maxkamadaha, hadday xilaalin tahay iyo hadday maxkamadaba tahay labadabana. Anigana maaragtay inta ay soo ogeysayaan wixii dhib hor taagan iyo wixii cabasho ay qabaan, iyana uga mahad celinaya runtii nimankaa dhalinyarada.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga qaranka, Gabiley.
Daawadayaal, warkii telefishinka qaranka oo aad kala socoteen xaruntiisa magaalada Hargeysa intaasi ayuu ku dhan yahay. Insha Allah inta aynu warkan oo kale mar kale isugu soo noqonayno, dhammaantiinba waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.